Waxaana kuu sheegayaa, macaac iyo ida iyo waxbaad xalata soo dhigtay meesha ciyaaya. Dagaalku halkaa mugaanin, dagaalku soo
Halkaa ii jooji. Ninkan xanaaqsan ilmaadeer baanu nahay. Waxa uu ka xanaaqay muuqaalkii shalayta aan soo duubay ee aan ku soo qaatay. Aamus, adiga kulama hadline. Muuqaalkan gabadha yaree laxdaa ku soo qaatay ayuu ka xanaaqay ee kabiyo laxan kula kaftamayey. Arrimo badan buu isdul taagay. Kow, Daarood buu isdul taagay, Etoobiya isdul taagay, Dir buu isdul taagay, Hawiyu isdul taagay, arrimo badan. Arrimahaas ayaan doonaya inaan ka jawaabo oo qodob qodob isu dul taago, ka yar dul ninkii garanaysa. Midna aan kugu daree, ninka jufo hoosaan isla nahay. Dhinaca marka laga gana waa suldaankaygii, waa suldaankaygii. Dhan kale haddaan dhigana waa sandaladii guud ah Habar Jeclu ka soo jeeda, waa nin aan la magana, anigana suldaan buu yahay. Mal maanta qalqaali noqde, waan kuu jawaabaya. Ya sidoo kalena waxaa ridhaabto u ah Dhulbahantaa u ah siduu sheegayo. Muuqaalkan share garay oo meel fogi gaarsii, like-na saar. Horta marka koobaad, salaada meeshaad ka xidhatay ayaa khaldan iyo hadalka meeshaad igala bilowday. Sababtaydhe, marka koobaad waxaad tidhi, "Wardaadow, adiga iyo anigu ilmaadeer baynu nahay," baad tiri.
Laba nin oo ilmaadeerayna.
Intaa markii aad tiri, maxaad sii raacisay? TV waradaaday, labnimadaydii ayaa duulimaad ku tahay oo dhadig baad iga dhigtay. TV waradaaday baad tiri.
TV wardaaday.
Inaadeer, haddaynu ilmaadeer nahay, ma inaan nin ahay, inaan nin ahay ima aqoonsanid miya? Horta taas adoo suldaankayga ah cimaamadda way kaaga dhacda. Anu kuma odhanayo nayaa Diiriye, kuma odhanayo le waryaa Diiriye riyow ayaan ku odhanaya. Anigu dee walaalo mucaaradii maayo ragnimada Ilaahay ku siiye kugu deeqay oo warshadda Ilahay kasoo horjeesan maayo. Horta taas waa kaftan iyo caqli celin weyga tahay taas. Arrinta kale aan aada kula yaabay waa hadalkan.
Marka hore qof gaala haysato oo ku farxa.
U kaadi. Waxa uu yidhi, nin cadow haysto inaad ku farxda ma ahayn. Garaad Jaamaca shan Etoobiya haysta inaad ku farxda ma ahayn. Wallahi aad, wallahi nin aad u cambaatay, weli daacadnimadii adduunyada ka suushay bar baa kugu sii hadhay. Laakiinse taa waxaan kaa odhanaya, inaadeer iyo suldaankaygiiyo, nin waliba siduu kugu liso ayaa loogu hambeeyaa. Waxaan adigu ii lisin, wallahi hayga sugin aan kuusoo hambeeya de walaal. Almay garat almacna waxaan uga jeedaa ku-digashadan iyo nacnacdayda, nacnac baa ka horreysay. Ninkan waa Kabtan Laxda. Minnesota waxaa ku tartamaya nin Hawiye ah iyo gabar waliba Kristikaaba la qaato inaad guursato waa lagu baneeyey, iyo gabar Hindiyada oo xitaa aan lagu banayn inaad guursato, ya way ehlu kitaab maaha, ayaa tartamayey. Muxuu lahaa? Wuxuu lahaa ninka Soomaaliga isku diinka iyo diin aynu wadaagna magaranaysa ee wada dhalanay codkaas siinana buu lahaa. Gabadha Hindiyadaana siiya ayuu yiri. Taas horta waa qodob. Iyagu markaa caanay la siiyey, soo maaha? Qodobka labaadaan kugu daray, taa ka kaalay. Waddanka Jabuuti iyo Eritrea ayaa islaayey. Iyagu iyay la safteen, Eritrea la safteen oo ay taageereen. Yah, waa kuwii lahaa Eritrea waxaynu isku nahay Aljabartiya, Alciraaqiya, Alyamaniya. Cidday ka soo horjeesanaya Soomaali bay ahayn, nin Ciise ah oo Ciise iyo Sawirro xitaa way degan yihin meesha. Ya taasina waa qodob. Qodobka saddexaad ee aanan ka labalabaynayn baan ku xasuusinaya. Itoobiyaankan aad cadow ku sheegayso, ciddii soo kaxaysatay ee Soomaaliya soo gelisay soo garamaysid. Awkewtaliya naarta lagu fogeeyo lagu siiqa waa ninkan Cabdillahi Yuusuf. Ya soo nin harti, soo nin Hartiye ma aha? Ninkii Itoobiyaanka soo kaxaystay Muqdisho dhowdaa ka saaraysa isaga ma ahay? Ya anyway, qodobkaas kumaan dabaabinaya inaad igu dhiiri gelisay ahayd oo tidhahdo keep going, kamana labalabaynaya, saas ayaan ugu soconaya baan ku may garatay. Ka soo gudub hadalka. Maxaad kala tiri? Ila dhegeyso.
Nimanka Daaroodna gaalka dil gartiisana sii. Etoobiya iyagaa wax laga weydiiyey Etoobiya.
U kaadi. Hadalkii shalayto Garaad Jaamac ee aan lahaa Etoobiya ayuu haystaa, isagoo ka jawaabaya ayuu wuxuu yidhi, gaalka dir gartiisana sii. In adeerka saas ayuu yidhi, Etoobiya Daarood baa wax laga weydiiyaa buu yidhi. Aad ma hubtaa hadalka? Ma hubtaa? Ya okay, su-aalaad yararoo kooban oo cashar oo laylisaan ku weydiinaya. Haddii kab iyo lax iyo macaac Etoobiya wax laga weydiinayo, maxay tahay sababta madaxweynihii hore Soomaali Galbeed markii ay codsadeen Ogaadeenku In Jigjiga la keeno oo weliba lagu maxkamadeeyo oo xabsiyada Jigjiga uu ku xidhnaado, sababta loogu diiday maxay tahay? Eeg in adeer, haddii Daarood Etoobiya wax laga weydiiyo, madaxweynihii hore Hebel Cumar magaciisa muxuu ahaa? Commentiga igu soo qora. Ya maxay walaalo ila waxay codsadeen in loo soo wareejiyo Jigjiga oo lagu maxkamadeeyo, weliba xabsiyadooda ku xidhnaado. No, wallahi inaan urinayn baa la yidhi. Ya Addis Ababa ayuu ku xidhanya. Taas horta waa qodob koobaad. Iskaba daaba madaxweynaha hore, iskaba daaba arrintan imika Garaad Jaamac ee aad aadka ugu cadhootay abtiga ah. Markii Garaad Jaamac maanta la xidhay, garaad walba Garaad Soofe ayaa isiri ka soo daaya. Waxaad tidhahda ninkan oo nin garaada koofiyad dheer buu xidhay, noo soo daayay. Isagina waxa la yidhi ka dabagal baa la yidhi meesha. Labadooduba waa laga laalaadaa. Haddii meesha walaal ay ka taliyaan, al walaalo, maxaa kii kalena looga dabageeyey ee loo kala reebi waayo? Walaalo, waa ku sidee? Taas horta waa qodob. Midda labaadaan kugu daraya, waxaad tidhi Daarood baa ka taliya Etoobiya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, xilalka ugu sarreeya waddanka Etoobiya yaa haystaa, yaase ku fadhiya? Ya mala waxaad moodaysaa Mustafa Cagjar inuu xilka ugu sarreeya Etoobiya Soomaali ku leedahay, Soomaali Etoobiya, ya inuu isaga ku fadhiyaad moodaysaa. Arrinku sidaa ma aha. Agaasimo yar oo heer federaal ku matalaya waddanka Etoobiya baa Mustafa Cagjar ka sarreeya oo ka buruj weyn oo weliba ku amartaagleynaya. Horta xilka ugu sarreeya ee waddanka Etoobiya ee Soomaali ku leedahay Ciisa ku fadhiya, Aadan Faarax ninkana ku fadhiya. May garta? Waddanka Etoobiya heer federaal ninka inoogu matalaya waa ninkaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya u tartamay ee weliba imikana ah. Waa qodobka koobaad. Yah, heer federaal saddexda wasiir ee ugu sarreeya Etoobiya midna waa Ciise, midna waa Samaroon, yah, midna waa Isaaq. Yah, wasiir markay noqotona haba sheegin, Mustafa Cagjar madaxweyne uu noqonaya isaga. Tusaale ahaan, soo Daarood Etoobiya wax lagama weydiiyo. Ninkan waa Xasan Sheekh Maxamuud somaha? Ya horta ma og tahay Mustafa Cagjar Etoobiya dhinaca uma dhaafi karayo, amar uma qabo inuu dhaafo, laakiinse wasiirka heer federaal ee Etoobiya meesha doonu ka tegaya, agaasimaha xitaa duulaya meesha doonu ka tegaya. Laakiin Mustafa Cagjar iminka markuu imanaya, ma garanaysaa, Wajaale dee dhinaca Etoobiya ayuu yimi, ma garanaysa? Ya ma soo geli kara xaggan, ma garanaysa, lama ogola. May garat? Ninkan waa Xasan Sheekh Maxamuud. Markii la caleema saarayey, caleema saarkiisii Etoobiya ayaa uga qayb galay? Madaarood baa uga qayb galay? Haddee nimankii meesha ka talinaya sheegaysay maxay uga qayb geli waayey meesha? Anaa kuu sheegaya naadir sultaankaygiiyo, ya anaa kuu sheegaya. Etoobiya waxa uga qayb galay caleemasaarkii Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Faarax Kowdhi, waa ninkaa Ciise ee ugu sarreeya Soomaalida Etoobiya, waa kow. Axmed Shide oo wasiirka maaliyadda ee waddanka federaalka Etoobiya ah, sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga Soomaalida, ayaa isaguna ka qayb galay, waa ninkan. Sidoo kale waxaa ka qayb galay saddexda wasiir ee ninka Isaaq iyo ninka Samaroon iyo ninka Ciise, saddexdaasna oo ka qayb galeen. Hal nin oo kaloo, nin kaloo Soomaali ah oo ka socda Etoobiya wallahi ma jiro. No, Mustafa Cagjar muu yimaado? Ma awoodo inuu yimaado, saaxib. Ya ata sabab uu duuli karaa, uu tegi karaa Itoobiyada dhexdeeda ku dhow. No, mayt waa maamul goboleed. Maamul goboleed Soomaalidu maamul goboleedka darajadiisa ma taqaano, mana fahansana darajada maamul goboleedku leeyahay. Iminka Soomaaliya dowlad caadiya ka dhalan, haddii dowladnimadeedu soo noqoto, ma kula tahay Danay iyo odayaasha meesha yaacaya, maamul goboleeda calamada la yaacaya, inay awood u leeyihiin inay xitaa arrimaha masiriga ka hadlaan? Shut up wey sheekadu. May garatay? Eeg, haddii nimankan hadday meesha wax ka yihiin, caleemasaarka ka soo qaybgeli lahayn. Kenyana laba xildhibaan baa ka soo qayb galay, midna Dir baa lahaa, midna Daarood baa lahaa. Jabuutina innagaaba ka soconayba, nafarka naguma wareeyba. Arrinta deegaanka ee waddanka Etoobiya, deegaanada Soomaalidu Etoobiya ku leedahay, Diri Dhabaa ugu weyn. Magaalo ka weyn baa jirta? Yah, Ciisaa degaa oo beelaha Dir baa dambaabaa.
Jigjiga waa la wada degaa, waa degaan dir weeyaan. Imika ka bilow Wajaala, ka bilow ilaa intaad Jigjiga gelayso, reer Shaxisaxaaq, reer Shaxisaxaaq baa dega. Wallaahi nafarka lama dugo. Ya brother, may garat? Soomaali Galbeedna waa la wada degaa, waa la wada leeyahay. Mustafa Cagjar waa ogaadeen, ninka ku xiga waa nin Ciisa, waa saa. Ya 120 xildhibaan ba meesha lagu leeyahay. Marka la isku dayo irsama la isku qaado, 75 bay yeelanayaan. Xalaa ka shaydaal qaado. War may garat? Soomaali ilma adeer, wallahi billahi ninkaas, wallahi billahi taala, inkastaad gabar igu sheegtay niyo meel igaga dhacday wardaaday baad igu tiri. Arrinkaa Sultaan Cabdullahi Sultaan Cali baan u gudbinaya. Weynooyo weynooyo laasciidlaniyo wax kala garan maayo, meesha dadku soo kala baxayna, taa ka jawaabi maayo. Ya brother, Ethiopia iminka tusaale ahaan waxaad tiri, waa sorry, waxa aad tiri nin Cismaan Yoonisa, nin Cismaan Yoonisa ayay u hiiliyeen baa tiri. Ya inkasta Royos kala shaandhaysa Maxamed Yuunus dalow ka tuurtay. Ya mid baa taa kuu sheegay walaalo, maalin film Hindi oo la jilayo Shaarubkan oo lalahaa kasog, waxaas waxba ka biiri maaya. Haddaan Dhulbahantiya Habar Jecla isbarbar dhigo, Habar Jeclo, ninka Habar Jeclo markaad waysato, wallahi cadaawad iyo xumaan u hayo Dhulbaanta ma jirto wallahi. Ya waxaan maxbiya galgacal iyo darisnimo ahayn. Ninka Dhulbahantaad warayso wuu jirdhadhacoonaya gebigiisuba, calooshaa dhaqaaqaysa, wax allaali wax lagu sameeye garan maayo. Ha ha ha, ma waa dhul fara badan baa ka maqan. Waan ogay taa, waan ogay. Mar unbaad insha Alla heli doontaan. Ya waaryaa walaalo, Dhulbahantaa tiri waxbay kuu heliyeen. Ogaadeenkiiba waxaa iminka islaynayaan Amxaara iyo Etoobiyaan islaynayaan oo maalin walba halkan iyadoo dhaawac ma jeclin waxyaalaha soo qaatay, Oromadii Jigjiga kulaalaysaa. Ya adna Dhulbahantaada iga sheekeynaysa. War waxaa la isku haystaa TV-ga Soomaali Galbeed in maxaadira laga soo daayo. Ya waxaan ogaa horta iminka muur haye, bal iga soo warrama, iyadoo TV-ga Etoobiya aan laga soo, TV-ga Soomaali Galbeed laga soo daayo xadiis iyo maxaadiraan garanaya. Wallahi gooran daawada garan maayo. Horta ma loo ogolaaday? Ma loo ogolaaday? Wax kaleba ha joogaane, Ilaahay ha laga baqo oo diinta Islaamka ha lagu toosnaado. Iyadoo aan laga soo dayn baan garanaya oo igu wallaahi, igu wallaahi ah. Iminka muddo yar baan kasoo maqnay waddankii. Waxay igu dambeysay Soomaali Galbeed waddanka Talyaaniga banaan joogay, markaan joogay bay igu dambeysay gooraan dhegeysto. Ya ka soo gudub mawduucan, igu dheeri maayo, hadalka la dhegeyso.
Waxaana kuu sheegayaa macaac iyo ida iyo waxbaad xalata soo dhigtay meesha ciyaaya. Dagaalku halkaa mugaanin, dagaalka hoos u dhaadhicin.
Halkaa iyo jooji. Horta arrintaas hanjabaadna way la socotaa, hanjabaadda waa soo noqonaya. Laba qodob baanu kala qaadaya. Mid waa cayiyooda aflagaadoonaysaa baa tiri. Eeg, hadday lax iyo caac noqoto, cay noqoto, iyaga Daarood iyaga iscay, anigu ma caayin. Iminka tusaale ahaan haddaan anigu idhaahdo abtirsiinteed waxa weeye Maxamed Saalax Dameer, haddii nin kale soo qaata abtirsinteeda uu yidhaahdo dameerkii a miyuu caaye? Waa waxaan ahay buu sheegay, ma garanaysa? Ilaa anaa ku abtirsada eh, may garata? Eeg, laxdan aad igu haysato iyaga abtirsintooday ku jirtaa. Dee laxna waynu naqaanaayo walaal, ma hadasho sideena salaamu calaykum iyo xaaladda ka warrama tidhahda. Dee aba laxay hadal waa kaa. Dee adduunyada laguma soo sheegin lax aad u sheekanaysa. Ya in adeerow, kab iyo lax kala qaad. Kabna way naqaanaa, kaba waa la xidha walaalo, laxduna waa taa caadaa haysa. Wixii abtirsiintooda ku jirtay un baan u soo qaatay oo aan ku sheegay, taas cay maaha. Haddii baa laagsi aan cay ka dhigo oo sidaad adigu sheegayso aan ka dhigo, war miyaanad ogeyn Garaad Jaamac laftigiisu inuu nacaayay annaga oo nagu yidhi Ingiriisku miyayni qabay, ma meher ahaan buu inii siiyey dhulkan? War bal eeg.
Ku noqda guri nin kale Ingiriis idinma siin karo, idinma qabin.
Oo kaadi walaalow, Garaad Jaamac laftigiisii baa halkaa ka soo caytamay. Anigu maan caayin, maxma caayin, abtirsintoodu baan sheegay. Isaga baa la Ingiriis bayni qabay, meher ahaan wax soo asshooyay. Ya reerkan aad horta sheegayso iyagaa caytama oo mar khaniis nagu sheega nacda waxba. War wax kale iska daa, labadoodu nin ee isguursaday bay meelay kaga cararaan raadinayaan oo leeyihin af xakamiyo Saalax halkiibaan dul dhignaayo kaga cararnaa. War inadeerow, suldaankaygiyo aniga inaadar shaydaanka iska naar. Ya nimankaas wixii iyagu ay sheegteen baan ku sheegay. Arrinta kale aan la yaabo walaala, Ee aadka kugula yaabay oo aan ugu qaadan waayma isagaa waxaa ku hadlay mise waa niyadaada waa hadalkan?
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad Daarood la heshiisa imika, wallaahi sanad gudihii bay ku ictiraafi karaan Daarood.
Okaadi waryaa inaadeer suldaan aa dhaarta inaga da, inaadeer dhaarta inaga da walaalayaal, dhaartii halkaa inagu dhigana, siidhiga inagu dhigana, kayda kaadada nayda ina gurine. Waxaan ku yidhi de malaa kala Daarood baynu sheegaynaa, Daaroodkaan aqaanin baynu nahay walaal. Ya markaasaad leedahay wallahi haddaad la heshiiso wuu ku aqoonsanayaa. Daaroodku miyaanu ahayn kii shalayta aan ka diiday in calankan gaar u taagto? Ya 60kii markay xornimada qaadanay iyagu maxay doonayeen? Inaynu dowlad gaara noqono oo calanka taagano. Ya yaa ka diiday? Anoo nin reer Isxaaqaba ka diiday oo Muqdisho inaga rogay. Taas isagu awood wuu yeelan waayey. Maantana anigaa dalkii Soomaaliya kala jaray he ka siiyey. Ya ninkaas ayaana. Laakiinse arrinta aqoonsiga saad jecesha haddaan kula dhigo, waxaa la yidhi hadday dib leeyihin doodooda ku qoraya ma maqash. Aqoonsiga hadday doonayeen cid aqoonsanayaan, Khaatimada lala silcayo maaragta, Khaatimo ayay aqoonsan kari lahaayeen. Maalin walba Xasan Sheekh Maxamuud baa gad iyo gumada la hayaa. War hadduu Farmaajo joogi lahaa xitaa mu aqoonsadayn, awood uma yeesheen uu ku aqoonsado. Shalayta waa kii lahaa iga da walaalo, Sool iyo Sanaa kama jawaabi karaya walaal, halkaasay xanuuntay walaale. Eeg, riyi hadday dib leeyihin dabadooda ku qornay ma maqasho. Calankii dameerka lahaa waa awood waa u yeesheen inay kaga taagaan Laascaanood dhexdeeda dhag, laakiinse waxaanay awood u lahayn baan ku sheegayaa. Aqoonsi awood ma laha. Aqoonsigay aniga igu aqoonsanayaan iyagu ay isku aqoonsadaan. Simple question. Taa waad iga haysaa baan filaya walaal, inaadan inaadan inaadan. Laakiinse mid baan aad ula yaabay, wallahi aan ka cadhooday xalayto lama seexan, astaqfirullah, ilaa maanta ilya bash dabiyo waan cabi kari waay. Ya waa hadalkan.
Haddaad Daarood u doodi lahayd, mar hore 2 milyan aad mar lahayd, maantana 150 baad maraysa, waan ogahay.
Ukaadi, wuxuu yidhi wallahi haddaad Daaro taageer lahayd berihooda 1 milyan ku gaarsiin lahayd. Horta mid baan kuu sheegayaaye, YouTube-kayga wuxuu haystaa 280 iyo said, 300 baan maka gelaya. Halka milyan anigay gaarsiinayaan kan kabta iyo laxda iyo macaada ah ha gaarsiiyaan, anaa waliba ka subscribe badan ood ujeedaa, 200 iyo wax yar buu haystaa. Waa mid koobeed. Midda labaad aan kuu sheegaya waxay tahay, waa run, haddaan taageeri lahaa nacdaas iga daba guri lahaayeen, laakiinse waxa la cuna maarta qiimo ma laha, suuligaa lasoo dhigaa. Laakiinse waxa qiimela wejiga iyo qadiyadda. May garatay? Calankan ayaan doonaya inaan ka madhadhaliyo. Waa ko dalkaygii iyo deegaankaygii tan dhaafsiisan maayo, dhaafsiisanayo wallahi inaanan dhaafsiisan, horena uma dhaafsiisan, maantana uma socdo. Ya anigoo gobonnimo arkaya, gobonnimo ku dhiman karaya, gunnimo iyo way jiraan nimo meelaha like iyo comment dadka dhaafsisaa, laakiinse aniga maaha. War dadkii iga dhashay iyagoo aflagaadaynaya oo hadda habeen iyo maalin iyagaan u hilinayo, ya ayaana like iyo comment ku doorsan oo weliba aanay say u dhigayaan ula dhigin. May garatay? Anoo nafteydaas mas-uulkaa, nafaa kale mas-uulka may. May garatay? Dadka aad leedahay haddaad taageerto waxay ku siin lahayn, waraha haysta waxooda uma baahni. Ya innaga muhiimadda waxay tahay, naadeerkayo, dalkeena iyo deegaankeena inaynu u helino. Awooyaashan taariikh bay meel saa u dhigeen oo meel sare gaadhsiiyeen. Meeshay gaadhsiiyeen waa inaynu ka sii qaadna, inaguna meel sare aanu geynaa. Ma waxaad doonaysaa meeshii iyagu ay dhigeen intaynu ka soo dejinno inaynu dhulka hoos marna miya? No, ma dhacayso, ma dhacayso. Ya midda kale, mawduucaygu ina dheeraa, raalli ahaada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa aad tiri kab iyo lax iyo macaa nimankaad ku sheegaysa waa abtiyada ya ogsunu. Horta mid baan ku sheegayaaye, aakhiro ayaa hooyo lagu abtirsadaa, ifka aabbaha lagu abtirsadaa. Adigu aakhiro waxaad noqonaysaa nin Dhulbahanta, aniguna nin Faarax Cabdillah baan noqonaya, hooyada baan ku abtirsanaya. Laakiin se ifka labadan inta joogna maarata laba nin oo reer Yoonisa, adna Maxamed Yoonis baa tahay, adna nin Cismaan Yoonis baan. Waa qodob. Dhulbahantahaas soo noqdo. Horta Dhulbahanta waan wada dhalnay, calool meel laga soo wada dhaco oo calool ka qiimo badan miyaad garanaysaa? Saddex qof bay hooyaday dhashay oo Dhulbahantaa, laba way dhintay, Ilahi naxariisto, mid baa nool. Yah midkii alxamdulilah horta Hargeysuu degan yahay, adduunkaana ugu jeclaha. May garta? Laakiin se lacalla haddaan iska hor iman lahayd, jiidda iskaga hor iman lahayd oo qadiyada iskaga hor iman lahayd, halkaa meel ahayn kama togtin, wallaahi kama togtin, wallaahi run baa ku sheegaya, waa iga dhab weeyaan. Ya brother, horta nin aad u qiimo badan baatay. Dadka waxaan sheegaya, qofka aan soo qaato waa qof aan ixtiraamayo oo qiimo leh. Waxa jira dad halkan aan ka maagayay oo magacooda aan soo qaadin, sawirkooda aan soo qaadin. Ninka horta ilmaadeer baanu nahay, Inkastoo aad igu tiri waridaado igu tiri kama daaca oo iga kaftan, may garatay in adeerow? War hal subscribe haddaad hesho iyo hal like keliya haddaad ku helayso gobonnimadaada, halkaa like ba wuxuu ka qiimo badan yahay malaayiin subscribe oo lagu siiyo, malaayiin views ood hesho buu ka qiimo badan yahay. Ya ma maqashay? Hu aanad lahayn kuma dhaxan tiraan. Ya like iyo comment aanan lahayn ima dhaxan tirayaan. Dadkayga u shaqaynaya saaxib, cidda doonto hay ku dhacdo, iyaga u taallaa. Ciao.